Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan maanta barnaamijka ku soo qaadan macluumaad ku saabsan sanka iyo sida uu noo kantaroolo, iyo weliba cudur aan isiri Soomaali badan ayuu hayaa. Sanku waxa uu ka mid yahay xubnaha aadka muhiimka u ah. Waa meesha ugu muhiimsan ee hawadu noo soo marto, waxaana ku yaala xidido aad u fara badan si ay hawada jirka soo galaysa ay kulkeeda jirka ula mid noqoto. Waxa kale oo uu sanku qashinka ka reebaa hawada soo galaysa. Waa waxa ay u fiican tahay in sanka keliya laga neefsado. Carruurta markay dhashaan ayaa sanka keliya ay ka neefsadaan, iyagoo awood u leh inay naaska nuugaan oo haddana neefsadaan, halka dadka kale aysan awood u lahayn markay wax cabbayaan ama cunayaan inay neefsadaan, maadaama cuntada, cabbitaanka iyo hawada la neefsado ay isku meel maraan. Arrin kale oo uu saameyn ku leeyahay sanku waa sida codkaaga loo maqlo, oo marka uu caburku hayo ama hargab aad qabtid tusaale ahaan, codkaagu waa isbeddelaa. Muhiimadda kale uu sanku leeyahay ayaa ah urka, oo waxaa sanka ku dhex yaala 12 malyan oo unugyo aad u yaryar ah, muhiimadooduna tahay inay wax uriyaan. Haddaba urka ayaa waxaa la ogaaday inuu yahay dareenka keliya ee xiriir toosa la leh ama uu kala dhexeeyo xasuusta. Neerfaha qaada urka ayaa waxa uu ku xiriirsan yahay qaybta maskaxda ee ku shuqul leh in wax la xasuusto. Haddii uu jiray ur adoo yar kuu soo uri jiray oo muddo aan kuu soo urin, markaad urisid waxaad xasuusanaysaa waagaa yarayd. Tusaale ahaan, haddii cunto gaar ah oo ay ayeeyadaa ku siin jirtay aad muddo badan kadib aad heshid, waxaa dhici karta inaad xasuusatid ayeeyada iyo cuntadeedii. Waxaa kaloo lasoo ogaaday in urku siyaabo kala duwan jirkeenna uu saameeyo. Daraasad la sameeyey 1997-dii ayaa tijaabooyin ku ogaatay arrin ah in waxaan urinno ay saameyn ku yeelan karaan sidaan u dhaqanno. Oo qof ayaa waxaa loo diray in dadka jooga dukaan xalwadaha iyo macmacaanka lagu gado uu weydiisto in lacag uu sitay jajab looga dhigo. Haddana waxa uu aaday dukaan aan lahayn ur ama udgoon u gaara oo bagaash caadi ah lagu gado. Daraasadaas ayaa waxaa lagu ogaaday in dadka jooga dukaanka xalwadaha iyo keega ka soo urayo ay ka aqbal badan yihiin dadkii joogay dukaanka kale. Daraasadaas ayaa waxa ay ku fasirtay udgoonka dukaanka ay joogaan uu dadku raad ku yeeshay. Daraasad kale ayaa waxay iyaduna caddaysay in arday laga codsaday inay shaqo sameeyaan si iskood ah, markii meesha ay joogaan shay udgoon lagu buufiyo ay wakhtiga shaqadaasi qabanayaan uu ka bato marka aan wax udgoona meesha la keenin. Waxaa kaloo jira daraasad muujinaysay in xataa dadka tababarta oo jirdhiska sameeya, haddii meesha ay ku tababaranayaan la carfiyo, uu kor u qaado awoodda ay bixiyaan. Daraasado kale oo fara badan ayaa iyaguna caddeeyey in moolasha markii la udgiyo ay badato gadashada dadka, oo dukaanada udgoonka leh dadka wax ka gadanaya ay bataan. Daraasadahan ayaa waxay caddeeyeen in waxa uu sankeennu uriyo ay awood u leeyihiin inay saamayso habdhaqankeenna, oo aan sida aan wax u gadanayno iyo haddii aan awood dheeraada bixinayno iyo in qof wax kaa dalbaday aad caawiso in meesha la joogo iyo jawigeeda ay raad ku leeyihiin. Daraasad socotay iyaduna 12 sano ayaa arrimo kale oo la xiriira dareenka urka lagu ogaaday. 2300 oo qof oo isugu jira rag iyo dumar ayaa la dabagalay. Dadkaas oo da'doodu u dhexaysay 71 sano ilaa 82 sano ayaa bilowgii waxaa laga dalbaday, iyagoo aan arkayn, in 12 shay sankooda loo soo dhoweeyey ay urkiisa gartaan. Mid walba markaas waxaa la siinayay darajo u dhexaysa 0 ilaa 12 oo ka dhigan inta shay ee ay garteen. Dadkaasi caafimaadkoodu aad buu u fiicnaa oo wax dhib ah ma qabin. Daraasaddii ayaa marka waxa ay soo heshay in dadkii urkoodu liitay ay ka dhimasho badnaayeen dadkii urkoodu fiicnaa. Waxa ay dhaheen dadkii daraasadda samaynayay in dadka da'da ah markii uu dareenka urkoodu uu aad u daciifo ay dhici karto inay calaamadu tahay in caafimaadkoodu uusan dhammaystirnayn. Marka dareenka urku faa'iido badan ayuu jirkeenna u leeyahay. Waxaa jira dad aan waxba urin karin oo ku dhasha ama cudur sanka ama maskaxda ka gaaray uu keenay. Xaaladaas oo la dhaho anosmia ayaa dadka qaba ay dhibaatooyin kale marar badan u keentaa oo caafimaadka maskaxdooda wax u dhintaa, oo dadkaas waxaa ku badan welwelka iyo niyad jabka ama depressionka. Qooleydu waxay awood u leedahay in haddii laga kaxeeyo gurigeeda oo meel kumanaan kilomitir u jirta ah la geeyo ay ku soo noqoto meeshii laga kaxeeyey. Qooleyda sankeeda ayaa ka qayb qaata inuu u tilmaamo meesha uu gurigeedu ahaa. Tijaabo la sameeyey ayaa qooley sanka looga shubay anestesiya keentay inaysan waxba soo urin karin. Qooleydaasi waa ay ku adkaatay inay garato gurigeedii markii la sii daayey. Muddo ayayna warwareegaysay ilaa ay daawadii ka baxday, markaas oo ay gurigeedii garatay. Qooleyda rikoorka jabisay oo noqotay tan safarka ugu dheer gashay si ay gurigii lagu xanaanaynayay ku soo laabato ayaa waxay ku qaadatay 55 maalmood, iyadoo socotay wax ka badan 11,000 oo kilomitir. Ugu dambayntii, maanta waa maalintii gobollada koonfurta Soomaalidu qaateen xornimada. Marka arrin si macnawiyan xiriir ula leh sanka ayaan ku soo qaadan.
Waxaan aaminsanahay in nooc ka mid a cudurkaa keena in qofku uusan waxba urin karin uu Soomaali badan hayo, oo Rasuulka ayaana yidhi markuu ka hadlayay qabyaaladda, "Dacuuha fa innaha muntina," iska daaya, qurun weeye. Haddaba haddii uusan qurunku kuu soo urayn, umaad arkaysid wax quruna inuu yahay. Dadka qaybtoodna waa u soo urayaa qurunkaasi, laakiin muddo kadib waa ay la qabsanayaan oo arrin caadi ah ayay la noqotay. Oo haddii aad qurun muddo badan ku dhex jirtid, caadi ayuu kula noqonayaa. Marka Soomaali badan baa u baahan sandaarsi ka soo saara waxaa sankooda go'doomiyey si qurunka qabyaaladdu uu ugu soo uro. Intaasi hanoogu joogo barnaamijkii maanta. Intii aan mar dambe kulmi doono, nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.